Qof raaligelin ka bixi la dhahayo.
No.
Taas waxaa baa
Anaga because it's been normalized in nala abuso. Waa ummad normal, nimanka agtooda caadi bay ka tahay inayna caayaan, sida la rabo naloo galo, nala abuso, nala jiidjiido, sidii la rabo maxaa lahaa nalagu sameeya. Laakiin the moment aad ayaga wax ka sheegtid, nin nacayb baa kugu jiro, waxaa tahay qalbadaa ku go-an, balaayaa tahay, shaydaan lasoo dirsadaa tahay. Anigaas aan kula hadlaya waxaa la dhahaa gaala lacag kusoo siisay oo motive baad wadaa, meel walbeetaa lagaa soo maxaa lahaa lagaa soo sheegsheegaya. Waa abaayo macaanay waa
Ugu badan la iisoo qoro waa feminist. Waxaa kuri walaalo, anuu Asmaay feminist qof markuu iisoo qoro waaba qoslaaba. Male and female aan kala ilaaha bay iga dhig. Marka waa inaan noqdaa doonaysa, see doonaysa inaan noqdo?
They should
Marka genderkayga igu caynaysa, Ilaahay wuxuu aniga ii doortay ayaad igu caynaysa iyo xaquuqdaydii dumarnimo Ilaahay ii doortay.
Genderkayga igu caynaya iyo xaqayga iyo xaquuqdayda. Xaquuqdayda maxaa xaq u leedahay waay waaya xaq u leedahay, xaqa waxaan leeyahay sababta u leedahay
Suurad
Islaamka la ogol yahay. Is allowed to be a feminist in Islam.
It's allowed, exactly. Waxaa lagu leeyahay waa saan, waa kan, waa xaqayga maad iga rabtaa inaad iduujisatid.
Waxyaabaha qaarkooda baa yaa la ogolaanin dullinimo ay waxyaabaha qaarkood.
Dulinimo waay. Marka haweenka Soomaaliyeed waa inaa naaheedhe, haddaadan hadli karin, Ilaahay baa faro ku siiyey, Ilaahay baa ku baray sida wax loo qoro, wax qor. Dulinimada iska daaya. Madaxaan aad roorinaysiin, aad saas dhehaysiin, aad madaxyada aad saas u wada dhehaysiin iska dhaafa, wallaahi, because abaayo Shuushu, dhibka jiraa waxay tahay waxaan kusoo wada kornay, waxaana loo soo carabaabiyey oo hablaha Soomaaliyeed oo dhan loo soo wada kariyey, maxaa lahaa, loo soo mataqaanaa koriyey in ay u duleysnaadaan nimanka, inay u duleysnaadaan familkooda. Naag dhanaa waxay ku leedahay family responsible ka ahay, sharaftoodan ahay. Sharaftooda matid, adigaa naftaada sharaf u leh, Ilaahay xaggiisaa sharaf ka leedahay. Ummad oo dhan oo adiga kaa waaweyn maxaad korka u saaranaysaa? Dad dhan maxaa korka halkaas u saaranee? Ninkaba ma saartee, waaya adiga u saaran?
Waxaa iga su'aala.
Ummad sharafteeda matid, adigaa naftaada sharaftaada adiga waay.
Aniga Asmay waxaa iga su'aala.
Adiga Is sharfisid, markaasay ummadda kale ku sharfaysaa.
Aniga Asmay waxaa iga su'aala. 11,700 iyo something video ah wuxuu yaalaa Telegram. Wadar haddii laysu geeyo, rag waaweynaan ka hadlayaa oo la qamuudayo marka la yiraahdo, waa saddex raga. Inta kale ee Telegramkaas ku jirta waa dumar iyo caruur yaryara.
Exactly. Who subscribe to those, maxaa la dhahaa, channels?
Dumar iyo caruur One by one. Bal hadda waxaan tusayaa.
Yaa subscriptionka u hayo?
Ha, Waxaad ku qortaan Telegramka, waxaad ku qortaan maxkamadda TikToka ku qora.
Waa nin.
Telegramka markaad maxkamadda TikToka ku qorato, soo arka videoyaasha ku jira. Waxaan idin weydiinayaa, sidee diinta Islaamka ku tahay in ayadoo dumar iyo caruur yaryar waxaa ku jira fiidiyoyaasha qaarkood, maxaa la dhahay, telegramyada qaarkood ma sheegayo maadaama aan sugayo in nidaamka dowliga Soomaaliya ay report gareeyaan oo ay ka saaraan. Dabcan soo dowladda Soomaaliya ilaa xilligii Farmaajo ilaa maanta afar telegrama hawada laga saaray oo lagu guro dadaana ka ganacsa. Dabcan dadaa kale websiteyaa jira. Dabcan dowladda websiteyadaas marka loo gudbiyo oo delaamaha amniga qayb kamid a hadday arkaan, dad naga caawiyaana way jiraan, dadana caawinina way jiraan. Ka websiteyo waxaa jira caruurta yarka lagu. Waxaa kaloo jira, haddaad xasuusanaysaan, 6dii bilood hadda lasoo dhaafay, dibaad ugu laaban kartaan TV-ga, maxaa tahay, dowladda Somaliland waxaa kasoo muuqday 12 nin oo Carbeed oo magaalada Muqdisho ka yimaaday. Nimankaas waxay soo dubeen 1300 oo video ay kasoo dubeen caruur yaryar oo jirkooda loo galmoonayo, iyagoo afduubtay lix caruur ay dowladda Somaliland nabad sugudeedu qabatay. Intay maskaxdiina dib u qaadaan, sidee Somaliland oo nabad sugudeeda ay ku qabatay intaasoo kunoo video dadkii soo sameeyey oo Carab ahaa, Somaliland iyagoo waqti yar joogay weliba la qabtay, oo lix gabadhii ugu dambeysay markay afduubanayeen lagu qabtay lix caruur, shan caruura? Waa Dib ugu laabanaya.
Maasha Allah.
Waxaan idin weydiinayaa, sidey ugu noolaayeen 2 sano oo dhalatoo dhamaatay magaalada
Muqdisho markay Hargeysa yimaadeena la qabtay.
Yaa la shaqaynayay?
Ayagoo fiidiyoyaashii baktigii balaayada wada.
Yaa la shaqaynayay? Yaa mas-uul ka ahay? Yaa u keenaya caruurta? Yaa weli la isweydiiyey.
Ilaah baa
Ani marka waxaan idin leeyahay, sheekadu rag iyo dumar waa ka weyn tahay. Xasuuqaa socda ummad
Xasuuqaa socda, xasuuq wadareed wax la dhahaa socda, xasuuq wadareed waay kani.
Ummad jiritaankeedu
Waa caadi oo aanan mataqaanaa oo ku aabayeel aanan jirin, liskuma aabayeelayo midani.
Absolutely.
Wallaahi maanta ani haddaan ka badbaado, ilmahaad abtiga u tahaada aanan ka badbaadeynin, gabadhaa abtiga u taha aanan ka badbaadeynin, gabadhaa ina adeerta aad, maxaa lahaa, ii sheegay, dhasha aanan ka badbaadeynin, walaasha ilmahee dhashay oo wadanka ku nool aanan ka badbaadeynin, ilmaha aad adeerka iyo abtiga u tahoo wadanka ku nool aanan ka badbaadeynin, adiga iyo aniga maanta haddaan ka badbaadno, caruurtana hadday ka badbaadaan, kuwii nala dhasheen, kuwii qaraabadeena ahaa, caruurtooda aynan ka badbaadeynin.
Asmay, waxaan kusoo gabangabeynayaa hadal iyo dhammaantii. Bulsho aas-aaskeedu waa saddex shay. Bulshada aas-aaskeedu haddii uu ka burburo, haweenka iyo caruurta waa xasuuq.
Xasuuq waaye.
Bulshada aas-aaskeedu waa xoola dhaqata, beeraley. Qofka in laga barakiciyaa miyiga oo looga barakiciyaa
Haye, waa barakicis, yes.
In lagu gaajaysiinayo oo barakicin. Waxaa kaloo lamid ah bulsho in weerar lagu yahay dhaqankeeda iyo diinteeda, iyaduna waa barakicis. Mana waarayaan, mana guuleysanayaan, horumarna ma gaarayaan, jiritaankeena iyo maxalta tarankeenuna intaba waa ku daciifaya. Maantana inta weerarka lagu yahay waa intaa. Diin ahaan waa naloo burburiyay, waad aragtay inuu caqiida ahaan inta laysugu kendhibay. Waxaa jira bog Yuhuudda ay qoreen oo la yidhaahda "Caqiida caqiida ku dumi, Islaam kula dagaalam Islaam". Maanta waa naloo keenay imise xisbi diimeeda wadankeena ka dhisan oo qoryo isu wata. Midda labaad waxa waaye xasuuqa labaad oo naloo socda, caruurta yaryarka oo rag iyo dumar leh. Ma ahan gabdho keliya hadda waxay ku dhacaysaa, wiilal iyo gabdho lala fuulayo. Nin raga marka dabada laga qamuuda miyuu ilmo dhalaya oo taran samaynaya? Idinkaan idin weydiinaya. Gabar lasoo kufsadaana sidee ilmo u dhalaysa? Idinkaan idin weydiinaya. Waxaad arkaysaan in nala kugu talagala waxaanay yihiin. Waxaa kaloo idin cadaynaya bulshadeena inuu xasuuq ku socdaa. Miyigii xoolihii waa laga soo dhameeyey, abaaraa nala ku furay, waxaana la wada keenay xeryo qaxooti. Yaa weeye qoladana maamulanaysa? Waayo waxaan miyiga dadka kasoo salkiciyey ee magaalada Muqdisho banaankeeda inta kaamay ka furan, Hargeysa banaankeeda inta kaamay ka furan, Garowe banaankiisa inta kaamay ka furan. Bal nin walbo barada aad joogta dib ugu laabo. Waayo qoladana
Mili.
Ma fahanta? Waayo qoladana salkicinaysaa? Ani marka waxaa idin leeyahay intaada
Sheekada sheeko laga soo abaa, sheeko laga soo baraarugay waaye.
Waxaas aada ka hadlinin, marka hore waa inaad ku baraarugtaan: war waxaani foolxumo waaye, waa dabargo-eena, annaga dhanay dabargo noo tahay. Maxaa inoo xala? Sideenu u jooji karnaa dhibaatadan?
Waxa inoo xal, aniga ahaanteyda, dhibaata maanta dhan ka sheekeyn kartaa. Aniga saan u arkayo waa in shuruuc adag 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 laga soo dejiyaa sheekadan. Waa in la ansixiyo weeye, baarlamaanka la geeyo. Waa in haddii la report gareeyo rape iyo caruur yaryaroo la kufsanayo iyo kufsi wadareed, inaanan loo aabayeelin oo sharciga si saxa loo marsiiyo. Lacag walboo lagu bixiyo inaanan la fiirinin, la fiiriyo dembigaas qofkaas iyo jaraa'ibtaas uu galay. Sharci adag hadday kasoo bixi weysay, hadday kasoo bixi maxaa la dhahaa karin, haweenka Soomaaliyeed, naag walbeeto oo meel walba joogta inay kacdo waaye, inay istaagto waaye, inay hadasho waaye. Haddaa politician tahay, haddaa baarlamaan ku jirtid, haddaa meel walba ku jirtid, adiga haddaad ka badbaadid shaan sheegay nolol haysatid, ilmaha walaalaha wallaahi inaysan ka badbaadeen, iyo ilmaha walaalkaa uu dhalay iyo kuwa inaad adeerada ay dhaleen kama badbaadayaan.
Waxaa weydiisaa yaa wax
Waana maqlaysaa, waana weyna maxaa laha dhici doontaa. Sheekada Indiya ka socoto ayaa anagana hadda nagu soo socoto. Sheekada Indiya ka socoto, Hindiya ayaa noqona hadeertaan. Kufsiga waa normal, we be normalized. Nimanka Soomaaliyeed waana wax afkeena hayaan, naagihine lugahay wirig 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 kasii siinooyaan. Inay hadlaan bay rabaan, mana hadli karaan.
May magaca aan maaragtay lasoo dhigay waxaa sameysaan yaro gogol gareeya, kadibna baaritaana sameeya. Hay-adaha nidaamka dowliga ku shaqeeya ee Soomaaliya yimaada, like Save Children oo kale, waxaa fiirisaan dhaqaalaha loogu talagalay inay bixiyaan iyo in kale, meesha ay marsiiyaan lacagaha annaga dowladaha laga soo qaato oo wadankeena la keeno. Walaalayaal, xagee la keena? Isweydiiya meelaha la keena, meelaha.
Abaayo, dada fiiri.
Waxaa jira, Asmay, wax yaraan sharaxay.
Save the Children kuwa laftirkooda Soomaaliya jooga, ayaga laftirkooda kor.
Asmay, wax yaraan u sharaxay. Waxaa laga bixiyaa Soomaaliya siminaar. Siminaarka waa maxay? Waa baraarug bulshada loogu talagalay. Eeg, hay-addan lacagay kusoo qaadatay, intaasoo milyana wadankeena lagu bixiya. Lacagtii lagu soo qaatay baraaruga bulshada, xildhibaan hebel iyo wasiir hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel, afar qofood oo kamid ah la keenayaa, xarunta Xalana gudaheeda la gelinayaa. Kadibna lacagtaasaa lagu soo kala tuuraya, 500 oo afar $400. Bulshada wacyigelinta ay u baahneedna maysan qaadanin. Adigana intaasoo milyana adduunka maalin walba waxaa lagu leeyahay lacagtaasaa lasoo siiyaa. Haddii aniga la ii keeno hadeerta, tusaalan kuusoo qaadaya, aniga maba garanayaba xanuunada faafa, sida looga hortagana ma garanayo, laakiin ururadan loogu talagalay, hay-adahan loogu talagalay oo ka hortaga xanuunada faafaa, sanad kasta intaasoo milyan ah Soomaaliya ku bixinayo kuleeyihiin.
Mana isoo gaarta aniga haddaana aniga dhihinin. Marka war horta yaad wacyigelisaan, yaad u sheegtaan, xaggee joogtaa haddaadan dhihinin, sideed adigu xanuunkan ku baranaysaa, sideed ku ogaanaysaa, sideed kaga hortagaysaa? Taa unbaa isweydiini. Maxaa ururada, maxaa la dhahay, to duwan ee wadankeena jooga waa badan yihiin. Waxaa jira xitaa dowladda Soomaaliya mid ay samaysay, ma fahmaysaa, oo hooyada iyo dhallaanka, ururka hooyooyinka, waxaasoo dhan waxay doonayaan in lala xisaabtamo. Annaga sidee kula xisaabtami karnaa? Muhiimiyadda waa tan hadda. Annaga qurba joog ah sidee kula xisaabtami karnaa? Aniga Faransiiskan jooga hadda, waxaan heli karnaa Midooda Yurub. Annaga markaana hooyooyin inaan maxkamadan Midooda Yurub ee human rightka istaagnaa. Strasbourg ku taala, cidaan garanaynin male. Taa inaan inta hor istaagna aan idhaahna: yaa lacagtaan siisaan, qofkee, xaggee ku baxdaa, hooyooyinka waa kan documenti waa
Simple waay. Shushu is very easy, very simple. These days wax walbeeto online-ka laga helaa. Twitterka oo kaleeto waa ka follow garay kartaa, emailyadooda meeshay ku qoran tahay, meel walbeeto, wax walbeeto online-ka ayuu ku jiraa. Ma fahante? Google-ka ayaa laga baari karaa, meeshaasa information ka diri kartaa, halkaasaad waa email gareyn kartaa concernadaadii iyo waxaagoo dhan oo cadeema iyo wax hadaa haysid waxawaaye waad mataqaanaa waad gudbin kartaa. Kuwa waxaa la heli kartaa CEO kuwa, ma garanaysaa, hay-adaha Soomaaliya, ma garanaysaa, ii sheegay joogaan oo kaleeto, nimanka haystay, dadka haysta oo dhan waxweeyaan waxay ku jiraan LinkedIn, way ku jiraan Twitterkana, way ku wada jiraan ayaga oo dhan. So marka meelahaas ayaa lagala xiriiri karaa, meelahaas ayay joogaan. Waxwaaye ii sheegay Soomaali iyo intaa nin Soomaali aad usii mari lahayd head to head, ayagaaba is arki kartaanba amababa mataqaanaa ii sheegay halkaas lagala hadli karaa, lagala kulmi karaa. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay waa in la create gareeyaa group hablo Soomaaliyeed ah oo investigation badan sameeya oo dadkaneti mataqaana emailyo badan u dira, magaranaysaa, dabagala, wax walbeeto og, waqti geliya. Meeshaan waqti gelinaya loo baahan yahay. And waxweeyaan waana in lisxilqaamana waa maxaa waa ii sheegay waa waxa keliya oo ma garanaysa anaga dhan aan u baahan ahna waaye haddii loo baahan yahay in informationkan iyo waxaan oo dhan la helo, waana la heli karaa.
Haddii la sameeyo in cunaqabateyn lagu sameeyo dowladda Soomaaliya oo la yiraahdo lacagtan iyo hay-adahan, maxaa la dhahta, deeqbixiyaasha ay ku bixiyaan hooyada iyo dhallaanka in la istaajiyaa, waxay ku qasbanaanayaan dowladdu inay fadhiisata, yirahdaan sababta lalakoga joojinaya waa maxaa, cadaymankeena la hortus caruurta yararka iyo hooyooyinka la kufsanaya aan wax sharciyada oo lagu difaacaya aysan ka degsanayn. Qasab waxay ku noqonaysaa dowladdu inay sharci keento looga hortagayo kufsigan xadka beelay ee Ilaahayga subxaana watacaala uu xadka waa hore u sameeyey, laakiin anagu aanu
Soomaali aniga saan ogahay. Yeah, saan ogahay, Shushu.
Laakiin abay hadhow waxay ku qasbanaanayaan baarlamaanka Soomaaliya, waxay ku qasbanaanayaan in hadhowti lagu yirahdo xaquuqda bini'aadamka maadaama aad ku tumanaysiin dhaqaalihiinii oo dhan aan jarayna. Horta annaga Movementiga koowaad aan
Exactly, abaayo macaanto. Nin Soomaali kuma hadlayo xagga dhaqaalaha markaa kasoo bartid.
inaan joojina oo nidhahnaa magaceena kuma bixin kartiin, ma siin kartiin. Cadaymanka aawa? Annaga cadaymanka hayna hadda adile, annaga waxaan haynaa cadaymanka lacagtaas inaysan marinin nidaamka dowliga, inaysan ku bixinin musuq maasuqi, corruption inay tahay. Dad professional oo kiiskan kasoo shaqeeya oo dokumentiyaal ka diyaariyana naga dambeeya.
Absolutely. So marka let's team up, let's team up. Gabdho waxaa loo baahan yahay furfuran, maskaxay caqli Ilaahay siiyey, sheekooyinkan baara, iska warqaba, emailya dira, computerka si fiican uga adeegta. Nimankan iyo hay-adahan in laga soo qabto, ma garanaysaa, LinkedIn iyo, ma garanaysaa, iyo Twitterka laga soo qabto weeyaan, la follow gareeyo, loo share gareeyo, la DM gareeyo, meel walbeeta laga galo weeye. So marka sida ay ayagana ay cadaadis u saaraan kuwa dowladda Adeemana inaan la imaadi in lala imaadana waa ay tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay team shaqaynaya oo ma garanaysa ayay wax qoraya oo balaayo baaraya oo khatar ah oo isku xiran.
Maalinta Arbacada. Kiiskan abay wuxuu soo afjarmayaa maalinta Arbacada. Gabadhan hadda dhibaatadeedu inoo taagantahay hadda ahaan, ma fahmaysaa? Arbacada booliiska Kenya markay hadlaan oonu ogaana qadiyadan dhinac inay u dhacday, wixii ka dambeeya, haddii Allah awood iskala raalli ka noqdo, waxaan soo baahin doonaa website. Waxaan kaloo soo saari doonaa page Facebook. Horena waa u sheegay, maadaama WhatsApp group uu riskigeeda leeyahay. Pagekaas Facebookna waa page magaca haween ku socda general, hadday Hargeysa joogtay, hadday Kismaayo joogtay, hadday Jabuuti joogtay, hadday Gaaris ku nooshahay, shaqadayda man haweenka Soomaaliyeed ku socda. Waa xaquuq anagu aan leenaho aanu doonanayno iyo sharciyada anagu aan leenaho aanu doonanayno, si aan horta u ogaano dhibaatadu intee la eg tahay, ad u aragtaan dadka loo tuso oo wacyigelin looga siiyo. Midda labaad waxa waaye, waxaa jiroo kale gabdho u shaqeeyey hay-adaha, maxaa la dhahay, to UN-ka.
Kasoo shaqeeyay nidaamka dawliga ah, kasoo shaqeeyay maaragtay hay-adaha aan dawliga ahayn, iskaa wuxuu qabsan. Dad waxaa jira benevol ku shaqeeya, ma fahmaysa, caawimaad maxaa la si free u shaqeeya oo diiwaan geliya kiisaskan iyo dhacdooyinkan, la shaqeeya maxkamadaha iyo maxaa tahay rugaha maaragtay isxiqaamay ee arrimaha bulshada ka shaqeeya. Maadaama annaga cadeymankii o dhan hadda gacanteena ay ku jiraan, awood waxaanu u leenahay wax aysan dadka kaloo. Saaxiib, soo dhawo. Walaahi hurda waa iga imaan laad hadaayta, waxaan waan seexanaya, been idima sheegay, walwalka qalbigayga ku taagan, walaahi hurda waa iga imaan.
Waxaan waa laga seexan waaye, Shushu.
Ma fahmaysaa?
Mili, soo dhawow. Waayo, waa runta, waa runta. Ku darsada idinkana, maxaa ku darsan lahayd?
Maxaa la dhintay waxaanoo dhan inta qaadataan inaad maaragtay ka hortagtaan, inaad please campaign la sameeyo, in gabdhaha professionalka oo shaqadooda ay tahay aanu daba istaagno. Gabadhaas hadda aan soo qabto oo kale, kolleytaba waa dadka shaqooyinka ugu badan ka qabta, ma fahmaysa, asa nidaam ahaan xoog u daba taagan. Inaanu annaga intiina wax baratay iyo inta maaragtay wax fahmi karaysay, inta sharcigan taqaanay, inta hore kiisaskan iska wax u qabsay ugu diiwaan gelisay, intaanu isbiirsano aanu barnaamijkan ka hadalno.
Waa la sameyn karaa. Waaba aaminsanahay.
Please, Facebookyadaasna waanu soo baafin doonaa.
Hablo isku xiran Haddii la helo, wallaahi war waa laga keeni karaa arrintan, ma fahanteen? Mataqaanaayay ii sheegay kufsi wadareedkanita ilmaha yarka iyo haweenka lagula kacaayane waa la ansixin karaa, waa la dardargelin karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay naago indhaha tooshka u shidan ayaa loo baahan yahay oo iska warqaba oo mastamaanyaal ah, wada hadla, sheeko ka wada dhexeyso, hadal ka wada dhexeeyo, caqliga maxaa lahaa isbiirsada. Wax waa la soo saari karaa markaas. Naaga isbiirsaday, wallaahi wax walbaa qaban karnaa, laakiin waxwaaye ina anaga aan ognahay weeye, ma garanaysaa, ii sheegay meeshaa gaarsiisanahnay, iyo waa inaa kalsooni aad isku leedahay oo aad is ogtahay inaad at least wax qaban kartid.
Absolutely. Saaxiib, soo dhawaadan, kuu salaamaya. Bal kusoo dhawo platform dhiib, insha Allah billahi kariim.
Soo dhawaada gabdho.
Anigu hadaayta waan seexanaya, ma yiri, hurda way iga soo dhici lahada carad darteed.
Anagaba hurda, wallahi hurdada waa wallahi habeen dhexdaas wallahi hurdada waa isku xiri waaye, waa isgelin waaye, ina sariirta ku kor oynaya, wallahi ilin iiga soo daadanaysay naxdin darteeda.
Hurdadayda aniga waa yaraatay,
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, wallaahi bustaan.
Asking you one question. I am ready. I am ready, man K. Man K, I am. Ah,
You know Shushu, and you know the funny part is dadka nimanka ma raba inaan ka hadlno. They want us to be silent.
Facebook Waa runta, Facebook ma fiicno, waa runta abaayo. Shushu, mida ku sheegaya, haddii waxyaalihii caddeyn badan loo baahan yahay iyo sheekada in laga warar dhaliyo loo baahan yahay, waa in si mataqaanaa oo bahalka ah ma garanaysaa laisku wareysto waaye, oo mataqaanaa ii sheegay loo maxaa lahaa wada hadlo waaye, oo ma garanaysaaye balaan lala imaado waaye, balaan lagu soconaayo oo mataqaanaayey haddana la isbiirsanaayo waxa markaas soo kordhay iyo waxa la sameeyey iyo wixii noo suurtagalay iyo waxaana suurtagelin iyo wax loo baahan yahay in la qabtay iyo waxa loo baahan yahay in laga shaqeeyo.
Sabab uusan Facebook Waa mida kuu sharaxaya.
Loo baahan yahay inaan sameyno. We have to create team khatar ah inaan create gareyno waaye.
Okay, mida kuu Haye, midaan kuu sharaxaya, dhegeysa xabiibti. Dad waxaa jira professional haddaba oo maaragtay barnaamijkan daba taagnaa in muddo ah oo ayagu isdhaarsaday ilaa kiiskan ay ka guul keenaan inaysan horta ka harin. Kiiskan keliya maalin kiisas horoo kaleba soo galay. Maadaama abaayo dadka aad iska garanaysa siyaabaha ay u shaqaynayeen, ase qabiil iyo cadiifad iyo nin jeclaysi iyo hebel iyo Xaliimo kastuumo iyo hadhow dad badan iska soo bixi doonaan darteeda, horta waxaa loo yiri Facebooka sababta loo sameynaya waa campaign. Ogow, gabdhaha laftirkooda wacyigelin inay helaan xaaladu meeshay maraysa, meesha keliya ee laga ogaan karo waa campaignkaas, waa Facebookaas. Example, hadda maanta markaan ku iraahdo, ilaa waxaan doonayna waa kacdoon, soo maahan? Hashtagaasaan samaynaynaa, waxaa kuu fududaanaysa inaad ka qayb qaadato commentigii, ma fahmaysaa? Because telefoonka hadda layskuma aamini kara, safena ma ahan, okay? Laakiin dadka kiiskan doonaya iyagu dhabarka inay u dhigtaa, dabcan group ay samaysan doonaan WhatsApp ah oo maxaa la dhahay safe ah, ma fahmaysaa? Oo aan
WhatsApp group ah, emailyadan waxaa la sameynaa dadka markii la helo hay'adaha iyo ma garanaysaa ii sheegay dadka u qaabilsan oo dhan, dadka u qaabilsan oo dhanna waa lagu tagareynaa.
Emailka meesha website abaayo.
Marka hal email diraysid.
Abaayo.
Intaasoo Intaasoo mataqaanaa meel ayaa ku tartagaraynaysaa si ayaga dhan
Website maaragtay. Maya, website dumarku ay leeyihiin oo magacooda ku yaala, tixgelina le, meel loo raadraaca le, akoon, waxaasoo dhan dibaa laga samayn doonaa, maaliyad. Laakiin horta optionka koowaad oo hadda la qaadaya waa maxay? Hadda maadaama aan xoog u kala daadsannahay, meeshaanu doonayna inaan horta kow isku soo aruursanaa dumar, markaasaan horta go'aanka labaad qaadanayna. Abaa wixii waa in step one, step two, step three noo kala laadaan, haddii kale waa isku qasmaynaa, ma fahantay? So step one hadda horta Facebook yaa noo ah. Facebooka pageka waxaan uga dalnayna waxa waaye in la helo horta dumar badan. Markay hadda pagekaas kusoo xirmaan 20,000 oo dumar ee adduunka daafihiisa kala jooga, waxa inoo fududaanaya wax badanoo hadda naga qarson cadaynteeda inaan helnaa. Markii la siiyo telefoon ay wax ku diri karaan, Gmail ay isticmaali karayaan, ma fahmaysa, meelahay cadeymaha ku diri karayaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dhibaatadan qayb ka ah inaan cadeyma ka helno, ma fahmaysaa? Waayo waxaan dad badanaa shaqo kule oo mashruucooda inta ka shaqaysta Facebook. Marka waxaan aaminsana waa albaabka keliya iyo telefoonka aanu isticmaali doono, waa iridda keliya oo fara badan oo cadeyma lagu heli karay. Midda labaad waxa waaye, waxaa kugu soo xirmi doona dad badan oo professional oo arrintan ka shaqeeya. Eeg, dad badanna waxay u noqon doontaa wacyigelin inay jiraan waxaan iyo dhibaatadan laga hadlayaa. Waayo waxaa laga yaabaa sawir gabar dariskaaga oo taqaana heblaaye hebel markaa halkaa soo saaran wejigeed waxaa soo saaran heblaaye hebel hebel liira deegaankaas ka timi, dhibaatadaasa loo geysta. Markaad aragtaa, maxaa kuu cadaanaya adiga wixii inay wax jira tahay? Ma fahmaysaa? So campaignka horta laga
Maya, taasi waxaan ka wadaa waa public waaye oo laga
Maya, tan kale oo private-ka waa sameynaynaa baa group WhatsApp.
Laakiin waxaan ka wadaa shaqogalaa loo baahan yahay oo ah waxyaalahan inay jiraan, in la mention gareeyo, in la sheego, in mataqaanaa dadkan la ogeysiiyo waxa meesha ka jiro. Aan dad advocate ah oo u hadla iyo u istaaga oo u qayliya oo magaranaysaa dadkan xaqooda usoo dhiciyana aysan jirin amababa aanan arkaynin, ma fahantay? Aysan active ahayn oo kaleeto xag social media markii la dhaho, xag meel walbeeta markii la dhaho, aysan mataqaana active aysan ahayn. Waa dad iska wada dansan ay yihiin, laakiin magacyadii iyo wixii iyo wax walbeeto oo loo baahnaana iska xambaarsan, ma fahantay? So waana aragta walaalay macaanay, aniga walaa been kuu sheegayo and I don't blame them. Dadka mataqaanaa maxaa la dhahaa ii sheegay waxyaalahanayta ku shaqo leh oo loo baahnaa inay sameeyaan, laakiin aanan dardar gelinin, because from the xafiiska ugu weyn wadanka ilaa iyo kan ugu yar kulli waa isku wada mid. Meel shaqaynaysaa ma jirto. Nin walbeeto gurigiisa buu fadhiyaa. Waa wada aragta ayagoo dhan socodii traveling baa lagu wax Mataqaanaa meel shaqaynaysa ma jirto.
Waxaa jira saddex siyaabood.
Dad dardargelinaya wixii ma leh.
Okay, Waa saddex siyaabood. Qola waxay u aaminsan tahay, caqiide ahaan u rumaysan tahay, samaynayaan, ku dhaqmayaan, caruurta hadduu 8 jir yahay iyo hadduu 9 jir yahay in la guursan karo. Waxa ka dhashana waa gabadha yarta iyadoo arta jirkeeda in gadaalii horeba laga isticmaalay. Qolada labaad waa qolo jirka ka ganacsata caruurta oo xalana geeya, waa la garanayaa ile riboodyaa laga sameeyey moogta, oo xalana geysa oo human traffic oo jirka ilmaha ka ganacsata, ama keliyaha iyo beerka ha lagala baxa ama sexuality aan ha loo isticmaalo, waa ka ganacsadaan iyagu. Qolada saddexaadna waa qolo halkan maaragtay ka campaign garayso oo ku dhahayo waa rumaysanahay, waxaad wadaan waa qalad, feministaad tihiin, gaalaad tihiin, dhaqan bi'isaad wadaan, laakiin aan fiirinaynin xasuuqa iyo gumaadka bulshada ku socda. Horta waa saddexdaa weji kiiskaana ogow. Annaga marka saddexdii wejiba saameynuu nagu leeyahay. Haddii horta wiil dhibaato loo geysto, waayo qofka dhibaatada ku laabanaysa waa adigii hooya, soo maa? Hadda wiilka yarka, wiilkan Soomaali Bantuuga ee TikToka nala jooga, walaalkiis waa la kufsada Gaalkacyo, waana la jarjaray, wax cadaaladana ma helin. Soo wiil maahan? Weliba isagaa waxaa loogu sii hanjabay, Asmaay, hadduu sii joogo Puntland in dhibaato loo geysanaya, soo maaha?
Saasaa la yiri, yes.
TikToka maanta looga daba imaaday. Anigu hooyadiis waan la hadlay maalinkii kiiskaa dhacay, waana soo bandhigi karaya caddayntan ka sameeyey, ma fahmaysaa? Kiiskan maalinkuu dhacay, waxaa kaloo dhibaatada jirtaa, fiiri, fiiri inta udhexeysa, farqi intee leegaa udhexeeya. Waxaa ogaataa, Asmay, maantii waxay taagantahay maantadan aan kula hadlaya in TikToka wiilkaa loogu hanjabayo
Waa ogahay.
oo laleeyahay qabiil ahaan sooma saari karta. Maxay waxaa arkaysaa markaan waxaana inay silsilad dheer oon laga bixi karin tahay. Exactly, waana meel.